Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya. Waad ogtihiin, mowqifkeeda way caddaysay. Itoobiya waxay tidhi dalka yar ee Somaliland la dhaho dunidoo dhan baa ku gorgortamaysa, dunidoo dhan baa u orotamaysa, waa istiraatiijiyad muhiim ah. Itoobiyana waxay u tahay istiraatiijiyad muhiima oo ka dhigan annagu Somaliland xidhiidh baan la samaysanaynaa, wax kastaoo xidhiidhkaasi fududaynayana Itoobiya way samaynaysaa, ayay Itoobiya sheegtay. Itoobiya saasay tidhi. Baarlamaanka Itoobiya ayaana ka dooday, qalinkana waxay ku duugeen inay Itoobiya muhiim u tahay Somaliland. Mayna cambaarayn aqoonsigii la aqoonsaday, laakiin waxay ku soo koobeen waa muhiim Somaliland. Waxay ka dhigan tahay inay taageersayiin aqoonsigaas. Midda kale, la taliyo sare ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Brock Hayle, ninka Brock Hayle la dhaho waa brofesor u dhashay qowmiyadda Oromada. Wuxuu ku jiraa sagaalka xubnood ee aha la taliyaasha sarsare ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu yidhi maanta ra-iisul wasaaraha waxaa hor taalla go'aan khadhaadh ba hor yaalla oo ah inuu Somaliland maanta uu ku biiriyo codkiisa, oo ka dhigan waa inuu aqoonsado. Horay Brock Hayle wuxuu u yidhi Soomaalina diidan ma jirto, Xamar baana diidan buu yidhi. Xamar oo qolyo ay ka Xamar qolada ka talisay xataa dalkao dhan muu dhihin, yaana diidan buu yidhi. Wuxuu yidhi Hargeysa laynka ku jirta oo na rabta Etoobiyaanimada, Puntland baa rabta buu yidhi, Jubbaland baa rabta buu yidhi, Koonfur Galbeed baa rabta buu yidhi, Galmudug baa rabta buu yidhi. Bal cidda Soomaaliga ee maanta na diidan buu yidhi, Itoobiya wada noolaashadeeda diidan hala ii sheegay buu yidhi oon Xamar ahayn. Waa waktigan waktigiisii kale, waa waagii MOU-ga uu cusbaa ayuu saa yidhi. Maantana wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare fursad baa ku hor taalla ah inaad ku biiriso aqoonsiga Somaliland codkaaga. Horta Itoobiya iyo Soomaali ma aha marka iskugu horreysa way isbaranayaan. Soomaaliya Itoobiya aqoon iskuguma laabna. Itoobiyaankuna way yaqaanaan, jaamacadahooda ayaa lagu dhigaa. Geeljiraha Soomaaliga waxuu ka taya badan yahay ninka maaragta Itoobiyaanka ee kabtanka ayuu ka taya badan yahay. Horey baa loo yidhi, war maxaad u soo cararteen? Habay dhaheen geeljira xanaaqoo Soomaaliya aad arag, Soomaali maryooley baad arag buu yidhi. Ninka Itoobiyaanka xanaaqay kaaruhu fuulayaan. Horta soo socda taas waa mideeda. Sidoo kale qoladii Imaaraadka ahayd jabkii abid ugu cuslaabaa gaadhay. Sidaad wada ogsoontihiin, Imaaraadku muddo dheer ayuu howlgal ka waday dalka Yaman. Yaman way ka degi la'ayd, meelu Imaaraad galayna nabad ma noqoto. Hubkay iskugu dhiibaan dadka wadaniyiinta, muwaadiniinta, ayaguna dhankay doonaan bay baasha u sayraan. Nimanka inkaar baa ku dhacday. Jamhad ay dhiseen oy taageereen oo Yaman burburin ka waday ayuu Sacuudigu wuxuu yidhi nimankan khatar waay, waxa ay soo wadaan iyo buuraha yaa weyn. Sacuudigii wuxuu yidhi kuwan Yaman kuma sii wada noolaan karo, hadday Yaman qabsadaanna waa niman Imaaraadkeeno calooshu shaqaystayaala, Sacuudiga ay la dagaalayaan. Sacuudigu wuu bambeeyey, wuu bambeeyey, wuu bambeeyey. Imaaraadka xanaaqay. Sacuudigu wuxuuba soo rogay wax soo geli kara Yaman mabaleba. Markabkii soo dhaqaaqa Imaaraadka ee raraa ee waday diyaaradaha iyo maarata hubka kala duwan waday, dhashiikayaasha, cabdibilayaasha waday, yuu Sacuudigu la dhacay. Markabkii dhannaa digya dambas baa laga dhigay. Dowladdii Yaman waxay ku dhawaaqday 24 saac inay Imaaraadku kaga baxaan dalkooda. Imaaraadkii waa shiray, gaashaandhigiisii iyo madaxdiisii boqortooyi baa isu yimid. Waxay dhaheen Sacuudigu ay noola dagaalaya, Yaman seen ugu noolaanaynaa? Gebi ahaanba waxay soo faaruujiyeen dalkii Yaman. Howlgalkoodii way soo afjareen muddo dheer. Shacabkii Yaman farxadda cirkaasay gashay, dibabaxyaa ka socda lagu soo dhoweynayo inuu Imaaraad Ilaahay ka saaray. Ayadana waan dul istaagaynaa nimankaas jabka ku dhacay. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khaari barnaamij shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo maalintii labaad ka shireeyey xaaladda Somaliland oo loo xil saaray guddi sare oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, waxay ku soo koobeen hadalkoodii gunaanadkii iyo gebagabadii.
Somaliland waa dal yaroo istiraatiiji ah oy dunida dhan iyo quwadaha caalamku isku haystaan. Annagu haddaan dunida ka mid nahay ama qolada deriska le xaqa ule aan nahay, kama maqnaanayno booskaa muhiimka ee lagu gorgortamayo oo ka dhigan Somaliland waa istiraatiiji, waa dhul istiraatiiji ah oo qoladii qabsata ama degta ay maartaayay ay maamulayso Baabul Mandab ilaa Badda Cas ilaa maaragtaaye gacmaad Gacanka Cadmeed ay maamulayso. Waa istiraatiiji bay tiri Etoobiya. Annaguna qayb baan ka nahay oo ka dhigan annaguna waan gelaynaa meesha laysku haysto oo ah boos baan ka raadsanaynaa. Horey waxay u sheegeen Saylac iyo Lughaye. Sidaad wada ogsoontihiin, Saylac iyo Lughaye waxaa degan beela Soomaaliyeed oon Soomaalinimada diidanayn, ama Samaroon ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama wixii kale la dega ha noqoto, Soomaalinimay rabaan. Jabuuti iyo Soomaaliya waxyaabahi hadda ay ka wada niqaasheen waxaa ka mid ah labada madaxweyne Israa'iisha soo degaysa dhulkaas inay kasii khatar badan tahay Etoobiya oo soo degtay, oo labadaba ay kala daran yihiin. Etoobiya oo bad heshay, Soomaaliya o dhan bay liqaysaa, dam gadaal bay ku marin. Marka ciidamada dalka Jabuuti, xogta saan ku helay, Jabuuti baa la rabaa inay halkaasi degto oo ay iska gasho oo Somaliland hadday la dagaalama waxba kusoo dhaana ay sanka iyaguna ka geliyaan, dhallinyarana la tababaro. Somaliland si cad loogu sheego, la dhaho: beel Samaroonna ma haysan kartaan, beel Ciisena ma haysan kartaan, Isaaqoo idinku Isaaq baa tii. Xasan Sheekh iyo Cumar Geele halkaasay taagan yihiin. Isaaq waa Isaaq. Waad ogeyd ninkii Abubakar Baalla ahaa ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya wuxuu yidhi: Soomaali waa beelo, Isaaq waa hal beel bay ka yimid. Soomaali hal beel dowlad may noqon buu yidhi. Samaroon waa Soomaali buu yidhi, Ciisena waa Soomaali iyo intii la degtaba, laakiin Isaaq dowlad ma noqon. Haddaad Isaaq aqoonsateen, Isaaq waa beel yar, dowlad ma noqon karo. Waa run. Hadday Samaroon Soomaalinimo rabaan, hadday Ciise Soomaalinimo rabaan, ma Isaaq keligii baa ayaa dalka Soomaliyeed loo kala goyn? Isaaq laba mid may noqon: inay Soomaalinimada qaataan iyo waxaana wataan meesha doona laadaan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Marka Etoobiya horta waa duulaan, waana la isbaran. Nin brofesor oo Soomaaliya arkay oo maalin dhowt hadlay wuxuu yidhi: systemka maanta jooga, buu yidhi, ee Carta lagu soo yagleelay ee meelo badan soo maray, Soomaaliya hadduu sii jooga, buu yidhi, khatar buu dalku jira. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub iyo nidaam dowladeedoo cusub iyo da'yar ayagu iskoo isu xilqaama oo dalka difaaca oo dalka xoreeya oo dabayl intay koonfur ka soo bilaabta meesha ugu dambaysa ilaa waqooyi meesha ugu dambaysa tagta, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr ilaa maarata Looyacaddo socota. Laakiin dowladdan ayaan u daynay taas, maalinka iyadu gacmaha taagato aan aragno. Waxaan tegayaa dhinacaas iyo Yaman baan tegayaa. Yaman waad la socotaan, shacabkii Yaman, Yamaniyiintii farxaddii adduunka waxaad moodaa mar kale inay xoroobeen, inay calan qaateen, inay dowlad noqdeen ayaad mooddaa. Yamaniyiintu halkaas ayay maraysaa. Waxaad moodaa Yamaniyiintii inay noqdeen niman xoroobay. Nimankii baa ka baxa ayaga ahaa. Waa kuwe? Waa Imaaraadkii. Imaaraadkii muddadanba qasayey Yaman ee howlgallada ka waday ee kumanaanka caloosha u shaqaystayaasha ka yagleelay ee haddana maalin dhow aasaasay bay jabhad cusub oo qabsatay meelo badan, kaalimihii shidaalka, ceelasha shidaalka, meel walba la wareegtay oo Imaaraadka uu hubeeyey oo dalkii Yaman dabagediday. Sacuudiga baa ka xanaaqay. Sacuudiga wuxuu la yaabay nimankan jamhadaha ah guulaha ay wadaan iyo siday dhulka u qabsanayaan iyo siday dowladdii Yaman ee yarayd cagta u mariyeen iyo siday qolo walba u jirayaan. Ilaan Imaaraadkii unbaa maraakiib meel dekada ay qabsadeen, dekadiibu Imaaraadkiina keenay diyaarado iyo balaayin hubkan mooga dejiyey. Qoladii Sacuudiyaanku intay xanaaqeen maxay dhaheen? Tan soo idinku inuguma soo noqon doontaa. Imaaraad weji danbaa ka raadineen, dhagaxay ka garaaceen. Markab waday waxaa la yidhi wuxuu waday baa la yidhi 1500 oo drones wadaa la yidhi iyo gaadiidka Cabdibilaha loo dhashiikuu saaray oon asna aan cadad lahayn oo la rabay jabhaddaas in loo dhiibo yuu waday baa la yidhi. Sacuudi way la dhaceen, wax ka badbaaday malaya dukum daakum. Saadi loo duqeeyey dowladdii Yaman baa soo hadashay. Dowladda Yaman waxay tiri 24 saac Imaaraadku waa inuu kaga baxo dhulkanaga, maadaamay ogaadeen Sacuudiga inay isku dhaceen, Sacuudiga la safteen. Imaaraadki wuxuu ogaaday halkaasi inuu khatar weyn wajahayo. Howlgalkiisi waa soo afjaray. Waa guul weyn oo u soo hayatay shacabka Yeman. Waa guul weyn oo nimankaasi maaragtaayay rajabeel bay ku jireen. Meeluu Imaaraad salka dhigtay rajo ma leh, dowladna lagama dhiso, maaragtaay nabadna kama dhalato, waa colaad joogto ahun. Marka nimanka Yeman hadda inay hagaagayaan bay u baantay. Qoladaa jabhaddaana Sacuudigii waxaa soo afjaraya dowladda Yeman. Hadday waayeen qoladii quudinaysay, ayagaa iska kala carari oo dalkooda nin walba meeshu doonu u baxsanaya. Marka horta wax badan baa socda dunidan maanta. Waa la isku guurayaa, waa la kala guurayaa. Ilaahay haynaga dhigo kuwa guulaysta inagu een lagu guurin. Ilahay haynaga dhigo. Imaam Bakhaari barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa iga tegaya sidaa nabadgelyo.